Waalidiinta ku nool magaalada Gaalkacyo, war ilmihiina badbaadsada. Ilmihiinii waa kuwaas aad u jeedaan ee farmash Saxaaba Farmashi waxa weeye kaniiniyada ka gadanaya. Daaqada dambe xitaa qaar ayaa dhooban oo waxa weeye 30 kor u dhaafaya. Tobaneeyana waa kuwa hadda aad u jeedaan ee ay ku jiraan nimankii caanaha qaadayay ee waxa weeye mootooyinkii mootofaykoonka caanaha ku qaadaya ee magaalada geynaya. Mootooyinkoodiina waa ayaga farmashiga hortaagan oo ayagoo waxa weeye cabsan oo daroogo iskala soo daaray ayay waxa weeye magaaladii dhex ordayaan, oo shilalku waayahan waxa weeye waa bad. Soo dhawaada. Arrintaasi waa arrin halisteeda wadata wey. Gaalkacyana waxa weeye labada dhinacba hadday rabto waa ka socotaa hawsha. Sidoo kale waxa weeye haddii aad isleedahay Gaalkacyo ma joogtid, arrintani meel walbay tegaysaa. Galoway gaaraysaa, Boosaasay gaaraysaa, SC bay u leexanaysaa, Ciid iyo Caduun iyo meel walbay tegaysaa. Kaniiniyadii daroogada ahaa oo muddo waxa weeye hadda sanad ka hora dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ay xashiish waxa weeye ka dhargi jireen, hadda kaniiniyo ayaa loogu bedelay. Soo dhawaada dhammaantiin. War arrintani dowlad, waalidow, ilmahaagu markuu hadhow waasho meel kuu gelin mayso, kuu xanaanayn mayso, adigaa ku dhibaatoonaya. Laakiin anigu hadda tan ayaan kuu digaya. War dhalinyarada mustaqbalkeeda ha laga fekero. War waxaa weeye badbaadinta naftoodana ha laga fekero. Ma ahan waxa weye wadamada Yurub ama Maraykanka oo qofku xitaa xaalad markuu galo dawooyin fiican iyo waxa weeye meelo dadkii lagu bahal keenayo oo 2 asbuuc kadib adiga iyo waxa weeye fresh aad soo laabanaysid. War ma ahan. War soo dhawaada dhammaantiin. Waa ujeedaan bay la tahay, arrin sahlan ma ahan. Waxaa weeye magaaladii Gaalkacyo arrin aada u foolxun ayaa ka socota. Waxaa weeye dhalinyaradii waxa weeye dhashay 2000 iyo waxa weye wixii ka dambeeyey daroogo ayay waxa weye ka dhargeen. Gabdhihii iyo wiilashiiba dharka ayaa la dhigtay, oo habeen walba waxaad arkaysaa gabar waxa weeye 20kii aan gaarin oo afka taagaysa oo luuq taalla oo wax walba waxa weye laga samaysan karo. Wiilashii taleefanno ayay furanayaan. Saldhigyadii booliska magaaladii, dowladii Puntland, kulli waa loo dacwooday, laakiin wax ay ka qabanayaan male, oo dadkii arrintan ogaaday ayaa waxa weye u dacwooday. Laakiin dowladdii, booliskii, talisyadii kulli arrintan way ku wada socdaan. Oo farmashigaas shakhsiga iskale aniga muhiim ima aha, laakiin dhibaatadu waa waxa lagu gadayo wey, oo ninka ama dadka iskale farmashigaas lacag ayay iska dhiibeen laaluusha. Lacagtaasna waa tii waxa weeye dhalinyarada hadda soo koraysa ee waxbarashada iyo waktiga uu idinka galay waalidow lagu dhibaataynayo. Inaan ka aamusi karna ma ahan. Dowladdiina dhowr jeer baa loo dacwooday, waalidiin ayaa xitaa qaarkood u dacwooday. Cid waxa wax qabanaysa male, orod naga tag baa lagu leeyahay. Oo arrintani waa arrin dowladda iyo dadka farmashigaas iskale ay ku wada socdaan wey, oo loogu talagalay dadka iyo shacabka in lagu dhibaateeyo. Marka dhalinyaradii waxa weeye xaalkoodu ma sahlana. Kaniiniyada meeshaas lagu gadayo waxa weeye waxaa la yidhaahdaa tramadol, bilibili iyo kumanaan kale oo kaniiniye waxa weeye maandooriyaala oo dhalinyarada waxa weeye maskixiyan iyo jir ahaan iyo wax walbaba waxa weeye u dhibaya. Saldhigyadii booliska meel walba waa loo dacwooday, heshiis ayayna waxa weeye ku wada yihiin. Gabdhihii yaryaraa iyo wiilashiiba luuqyada ayay ka qaylanayaan bay ku hayaan habeenkii oo dhan. Waa maqasheen beelata. Habeen hore xitaa waxa weeye wiil ayaa mindi lagu dilay, oo wiilkaas markii mindida lagu dilay, markii lasoo qabtay dadkii waxa weye mindida ku dilay dhammaantood kaniiniyadaasay waxa weye ka dhereegsanaayeen, oo xitaa baqi mayaan oo meel walba waxa gacanta ayay gelinayaan. Marka arrintani ka hortag bay u baahan tahay. War waalidiinow, ilmihiina ilaashada. War meesha ay marayaan ogaada. War guriga markay kusoo laabtaan xaaladooda la socda. Kuwa waxaan ka hadlayaa waxa weye dhowr iyo labaatanka iyo inta ka yaryarba. War hooy, maidinla teliy. War muuqaalkan waxa weeye sii sheergaree. Waalidiinta badbaadi. Haddii aad isleedahay Gaalkacyo ma joogtid ama waxa weeye aad ku farxaysidba dhibaatadaas, adigay beriga ku imaanaysaa. Cid loo aabayeelaya male. Arrintan Muqdisho ayay waxa weye hadda ka hor ka socon jirta, dhalinyaro haddana waa ka socotaa, waa ogtiin beelata. Wiilasha yariiska darbiyada saa u yaalyaalo taagan waa aragteen. War hooy, waxaana laga digtoonaa. Dadkii waxa weeye xitaa caanaha mootooyinka ku qaadayay ayagoo daroogadaas ka dharagsan ayay waxa weeye sidii diyaaradii ugu dhex wadayaan waxa weye magaalada Gaalkacyo mootooyinkii. Waa kuwa caanateelka qaada wey, oo ayaguna haddaysan halkaas tegin oo sida dhalinyaradaas oo kale farmashigaas aysan tegin, oo 10kii daqiiqaba saddex mooto ayaa waxa weeye isi soo istaajinaya. Maxay tahay marka dhalinyaro farmashiyaal tegaysa? Ma dad dhabarku jaban yahayba? Ma waalidiin waxa weye 20 sano xanuunsanba?
Ma odayaal iyo waxa weeye dad habeenka dhan bahal keenaya? Maxay ka qaban karaan farmashigaas dhalinyaradu? Maxay tahay dawada halkaas 30-ka dhalinyarada isugu keenayso xanuunka ay wada qabaan? War hooy, ha laga digtoonaada waxaas. War dowladdu way og tahay ninka waxa weeye farmashiga iskale ama dadka iskalena. Waxa weeye saldhigyada iyo cid walba oo booliska ah heshiis ayay ku wada yihiin. Kuwa guud ee magaaladay ku wada yihiin, kuwa gaar ahaaneed bay ku wada yihiin, saliyayaasha, kuwa qaybaha, meel walbana arrintan waa la og yahay. Ilaa waxa weeye dowladda Puntland ay ugu sarreysa indhahaana laga wada qarsanayaa, waana laga aamusan. Ilmihiina ilaashada. War ilmahaagu hadhow markuu asagoo maskaxdii isku furmatay, neerfihii waxa weye ay wada gubteen, uu ku yimaado, silsilad inaad ku xirtid meehe oo saddex ilmaha dhashay maanta haddii lagu saddexdiiba waxa weye klinigaas isla dhexeen ka hor. War anigu haddaba waa kuu digay, haddaba waa kuu digay. War ha laga hortaga arrintaas. War xaaladda ilmihiina ka warqaba. War farmashigaas waxa weeye iska qabta. War hooy, waxa weeye idinkuna dadka dhibaatada ka daaya. Kaniiniyadan iyo waxaan daroogadan aad gadaysaan oo iimaanka Allah idinka qaade aad irsaaqada ka raadinaysaan, irsaaqada waxa weye Ilaahay ciriiri idinka geliya. War ka daaya dhalinyarada, ha dilanina. War dhalinyaradu ma joogaan wadan maanta waxa weye deg deg loola tacaali karo. War ma joogaan waxa weeye wadan dawooyin hal mar daweynaya la siin karo. War meelo lagu xanaaneeyo ma haystaan. War cunto nafaqala ma haystaan. War waa dhibaato badan baa wadanka ka.